Soo bandhigayay qorshe maalgelin ganacsi caalamiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso oo xarun ganacsi u ah Puntland. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla ayaa nooga soo waramay magaalada Boosaaso.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland, ganacsato, maamulka rugta ganacsiga ee Puntland, dhalinyaro iyo dadyow kale ayaa lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ee Boosaaso, iyadoo lagu soo bandhigay qorshahan maalgelineed ee ganacsi oo ah mid u furan dhammaanba ganacsatada kala duwan, kuwa leh ganacsiga waaweyn iyo kuwa leh ganacsiga yaryar intaba. Furitaanka barnaamijkan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdirasaaq Nuur Cumar, oo sheegay inay tahay fursad qiimo leh maalgelintan ganacsi ee ay wadaan hay-adahan kala duwan.
Waxaa halkan aynu isugu nimi mashruuc ah maalgashi oo insha Allahu tacaala maalgashigaas waa maalgashi loo maalgelinayo ganacsatada hoose iyo ganacsatada dhexe. Maalgashigaasna waxaan u gartay inuu yahay nooc min lottery oo kaleeto, oo wixii tafaasiila waxa horta ka siin doona nimankan maarata waday. Waana hay-ad muxuu ahaay Hollandiis ah oo la dhaho FID oo Holland ah ayaa insha Allah mashruuca kan wadata. Mashruuca kan maradhalkiisii ugu horreeyey ee wax reer Puntland oo ka qayb gala warshadda Xaabo ayaa ka jirta, oo waxay ku guulaysatay lacag $1 milyan. Lacagta halkan malyan oo dollar waxaa lagu siiyey qalab ayaa lagu siiyey kalluumaysi oo sida muxuu ahaay daasadaha, sida muxuu ahaay ilahodan beerka beerinayay, saliidda oo kaleeto, waxyaala noocaas. Waxaan marka rabaa inaan ku dhiirigeliyo inaad mashruuca kan aad ka qayb qaadataanin idinka oo shuruudaha buuxinaya oo wasaaradda ganacsigana iska diiwaangelinaya.
Barnaamijka maalgelineed waxaa iska kaashanaya hay-ado kala duwan oo ay ka mid yihiin Colert, DBC iyo Bid Network, waxaana maalgelin lagu sameynayaa ganacsigii loo arko inuu buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay, sida uu sharaxayo madaxa mashruuca Colert, Mustafe Maxamed Cabdiraxmaan.
Maalgashiga waxaa weeye qofku wuxuu ku guuleysan karaa inuu helo lacag ka bilaabanaysa 20,000 ilaa iyo 200,000. Waa ganacsiga yaryar. Haddii u qalmana lacag intaa ka badan ilaa 1 milyan gaadhaysa wuu heli karayaa, oo hadda Puntland inta la ogaya waxaa ku guuleystay warshadda Xaabo sanadkii lasoo dhaafay lacag gaadhaysa 1 milyan. Qaabka qofku wax u codsan karo haddaan fiirino, waxaa weeye qofku inuu qof waxaa la siinayaa website ay leedahay Bid Network oo barnaamijkeedu ka ah ududhexaadka oo xiriirinaysa qoladatan International Fund for Agriculture and Development iyo Colert iyo waxaa weeye BDC ama Hirda. Qofku wuxuu sameynayaa macluumaadka ganacsigiisa ayaa wuxuu ku shubayaa websitekaas. Marka hore markuu galo websiteka wuxuu u qaybsanya saddex qaybood: qayb la yidhaahdo entrepreneur lagu talagalay, iyo qayb lagu talagalay qofka investorka ah, iyo qayb kaleeto waxaa weye lagu talagalay dadka mentorska ah oo ayagu mentor garaynayo, kormeeraya ama waxaa weeye eegaya ama talaba ka bixin karaya qofkan ganacsigu soo bandhigtay.
Axmed Cabdiqaadir oo ka socday Iftin Bank iyo Faarax Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururada dhalinyarada ee gobolka Bari ayaa ka hadlay qorshahan faa'iidada uu leeyahay dhammaanba ciddii ka faa'iidaysanaysa, si gaara dhalinyarada aqoonta leh oo aan helin fursad noocan oo kale ah oo maalgelineed.
Waxaa runtii mudan in la baraarujiyo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe si loo helo canshuuro ay dowladda ay ka qaadato, canshuurahaasna in mustaqbalka lagu maalgeliyo ama lagu dhiirigeliyo oo dib loogu celiyo ganacsatadii yaryarayd iyo kuwii dhexe si ay ugu kobcaan ama ay u helaan fursado kala duwan oo ay ku fakaraan ama hal abuuryo cusub ee ganacsi.
Qolyaha kale waxa weeye dabada jirana waa ka rajeynayna soo bandhigaan. Barnaamijkan wuxuu yahay ka hortag uu yahay barnaamijka loo yaqaano tahriibta. Waa ogtiin dad badan baa ka tahriibay oo dhalinyarada Puntland. Waxyaalaha u tahriibayaana waa shaqo la'aan. Haddii la helo qofku inuu heli karo fursad ganacsi oo la maalgeliyo, wuxuu awood u leeyahay inuu la soo baxo nolol maalmeedkiisa. Ganacsiguna wuxuu qaybsadaa ganacsiga yaryarka iyo ganacsiga waaweynka ah. Waxaa moodaa marka inuu focuska entrepreneurship markaad tidhaahdo waa ganacsiga yaryar asaaska, asaaskuna waa kan ugu muhiimsan.
Qorshahan maalgelineed ayaa horey waxaa deegaanada Puntland uga faa'iidaystay warshadda Xaabo, taas oo heshay qalab qiimihiisu ku kacayo lacag dhan $1 milyan. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.